Bartanka kaga jiraa waxaa inoo soo socda qodobo ku saabsan Saciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa gaaray dalka Jabuuti. Haddaba qodobkan waynu ku bilaaban doonaa oo xogo muhiima ayaanu daawadayaal idinka hayna, waxaana barnaamijka igu soo biiray oo stuudiya haatan igula sugan suldaanka. Qodobo kale oo maamulka Somaliland ku saabsan iyo weliba reer Khaatumana waynoo raaci doonaan. Haddii aan qodobka ku soconno, ninka lagu magacaabo Gooniyow, bal Saciid Cabdulaahi Deni waa markii ugu horreysay oo Jabuuti taga, soo maha?
Horta intaan anagu xasuusano waa markii ugu horreysay Jabuuti.
Waa sidaas.
Waana sax. Horta Saciid Cabdullaahi Deni caawa maqribnimada wuxuu ka degay magaalada Jabuuti, Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti.
Ko.
Wararku waxay sheegayaan marka in horta xog rasmi ah waa sababta u taga lagama hayo, laakiin waxyaabo kala duwanaa kasoo baxayo. Mid waxay leeyihiin Xasan Maxamuud iyo waxaa la dhexaadinaa Saciid Deni oo la rabaa in arrintan, maxaa la yidhahdaa, isheeg khilaafkooda soo jiitamaya sanad ku dhow in lasoo gabagabeeyo oo markaas la heshiisiiyo. Qolo kalena waxay leedahay Saciid Deni wuxuu meesha u tegay in SSC Khaatumo nimanka la yihahdo aqoonsigooda oo faraha kala baxo oo markaasi oo iska daayo, dowladduna ma aqoonsan doonto, Siciid Denina adiguna ha aqoonsanin, qof la hadli karo SSC Khaatumo ma jiro, dhaqaalana qaado, iskaga aamus.
Laga takhaluso.
Labadaas warar ayaa horta soo baxaysa sababta meesha u tagay, laakiin waan ka daba tegi doonaa, xiriir la samayn doonaa, war saxaafaduna kasoo bixi doonaa ilaa iyo berri dambe insha Allah.
Kolley xogta rasmi ahna waa la heli doonaa.
Xogta rasmina waa heli doonaa bahaa, taas shaki la'aan waay. Laakiin dadka waxaa xoog badan oo aad u xoog badan in Xasan Maxamuud iyo la dhexaadinayo Saciid Cabdullaahi Deni, maadaama ay kala fogaadeen. Arrinta ugu weyn oo laisku hayana waa deen cafinta Soomaaliya laga cafinayo deynta way dhowdahay. Marka Puntland waxay tiri waxba kama jiraan waaye, deen cafintaas waa in dib loo dhiga si looga heshiiyo. Marka sababta loogu haysto Puntland waxay deynta u cafinta u diidan tahay ee ugu soo horjeeda dadka isleeyihiin, laakiin Soomaaliya markii deynta laga cafiyo deyn ay soo qaadanaysa, deyntaas soo qaadanaysa dowladda federaalka soo maraysa, taasaa la isku haystaa marka. Marka meesha laga dagaalamayo Lacagtaas dambe oo lasoo qaadanayo waay.
Waa lacagtaa dambe. Waa gartay.
Sababta deynta dhan waa laga cafiyey. Markii laga cafiyey waxaa loo ogolyahay billions dollar Soomaaliya inay qaadato oo adduunka ay ka qaadato, World Bank ay ka qaadato. Marka mar walba waxaa lasoo marsiinaa Xasan Maxamuud dhaqaalahaas. Marka Xasan Sheekhna dee shabaabkii iyo barnaamij arrimihiis kale uu isticmaal rabaa, maamul goboleedan dhaqaale la gaarsiin doonaa. Siciidana hadda 7 bilood lasoo dhaafay dhaqaalihii oo la siin jiray dowladda may siin, way xaniban yihiin. Ilaa dhowr iyo toban milyan oo dollar ayaa akoonka dowladda ku jirta oo Puntland laga xanibay.
Oon la sii daynin.
Oo lasii deynin. Waaga Farmaajona saasoo kalea loo xanibay. Siciidina marka soo taagana waa asaga, mar walba qoladii timaado ku taagan yahay. Marka waa arki doonaa xogaha rasmiga kasoo baxana halkan ayaan kula wadaagi doonaa shacabka.
Waa gartay. Haddaan Somaliland aan bal dul tagno, maxaa ugu dambeeyay iyada?
Somaliland horta waxyaaba badan ugu dambeeyay. Horta markaan eegno xalay dagaalka magaalada Oog, dagaal aad u qareera ka dhacay. Waxaa isku dhacay jeegaanta. Marka hore waxaa la jiray Garxajis ah, waxaa leesay aa la laayay, jeegaanta leesaa la jiray. Xalay waxaa isku dhacay Habar Jecel iyo Habar Awal.
Ko, labadooda jeegaanta la isku dhahaa.
Labada jeegaanta la isku dhahaa. Wiil Habar Jecla iyo wiil oo maxaa la yidhahdaa Habar Awal ah oo sheekaysanaya murmay. Markay murmeenna way kala sakadeen, xabaday isku rideen, mid baa dhaawacmay. Markay dhaawacmay, kii dhaawacmay qoladii ka socotay ay timid, weeraray qaadeen, toddobay ka takhalusay oo qoladii kale Ah.
Oo dileenba. Haye.
Maxaa la toddoba kalena way dhaawacantay meeshii. Marka waxay noqotay barakey male, xaal dhan waa la isku lisayay. Markii dambe Nuux Taani iyo balaayo kale iyo waxdadaas oo dhex galay, xabadii waa la joojiyey. Hadda waxaa la leeyahay toddoba dhaawaca iyo kii hore dhaawacmay sideed aa isbitaalka magaalada Oog taalo lagu daweynaya, isbitaal meel ay ka samaysteen Somaliland ay ka samaysatay oo gaar ah jirto, cilmi loogu talagalay ayaa lagu daweynaya. Weli buuqan waa taagan yahay. Ciidamadana saas ay macnaha isku dagaaleen. Xaaladdu faraha ka baxday. Waagi hore Garxajis iyo waxaa haystay iyo jeegaanta, hadda jeegaanta gudaheeda ka dhalataba. Marka waxaa u malaysaa in Somaliland ay mar mar ka dambeyso dhiiqa lagu halsii galayso, haddii gudaha ahaan lahayd iyo haddii banaanka ahaan lahayd. Marka niman ayagu og isku dagaalaya oo toddoba iska dila, toddobana iska dhaawacay, sideed iska dhaawacay, inay maanta dhahaan waxaan weeraraynaa Laasacanood oo aan dib u qabsanaynaa oo Garow iyo Cadan tegaynaa, horta wax lala yaabo ah. Shacabka Soomaaliyeed aaday arrintaas ula yaaban yihiin. Marka iyaduna waa arki doonaa wixii kasoo kordho dagaalkaas meesha ka dhacay. Weli waxaa jirto maxaa la qabqabsi iyo labada dhinac u dhexeeyo, iyadoo Muuse Bixi amar bixiyey in qofka dambe xabad rida asagana la toogto. Arrintaas Muuse Bixi wixiisa dhan waa toogasho asaga, waxa oo ma la yiraahdo ma jiraan, isfaham iyo isku dhawaasho iyo dhexdhexaadin ma yaqaanaba. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Waxaan aadaynaa Hargeysa. Suuqi weynaay maxaa la yidhaha Hargeysa, boosteeja ku taale, boostejada Macalin Haaruun la dhihi jiray oo basasku ay ka bixi jireen, waa la iibiyey boostejada.
Yaa iibsaday?
Waa la kansalay. Muuse Bixi aa iibsaday.
Ko.
Waa la iibsaday 12 milyan.
Waa boostajadii dowladda.
Boostejada haa, caadiga ilaa waagi sidaad bar shaqeynayso, suuqa weyn irdiisa gaadiidka laga raaci jiray, Macalin Haruun ayaa la dhihi jiray. Dadkan way yaqaanay reer Hargeysa. Boostejadaas 12 milyan oo doolar laga bixiyey.
Waa gartay. Oo kaash.
Oo kaash ahaa.
Haye.
Waxaa laga gaday nin la yidhaahdo Maxamed, maxaa la yidhahdaa, Ow Saciid, oo ah ninka internetka Somaliland iska leh.
Waa garta.
Marka lacagtaas 12-ka milyan oo dollar oo la wareegay, dhulkiina waxaa la yidhi waxbuu ka dhiganayaa, ganacsiyo ayuu ku sameysanaya iyo dhismo iyo dabaqyo iyo wax kale.
Ko.
Maalin dhaweytan waxaa Waa dhul aad u weyn.
Waa dhul aad u weyn. Haye.
Maalin dhaweytan waxaa la gaday garoonka kubadda cagta, waxaa laga gaday Omar ninka soo saara malaayga kalluunka.
Waa garta.
Asagana 12 milyan laga siiyey.
Hadda meesha waa bal xaraashtay.
Waa la xaraashada meesha. Muuse Biixi waa sii socdaa, wuxuu arko sii marnaa.
Haye.
Hebel teg eelna reebaa maqli jira mugta.
Haye. Ayax tag baa la yidhi.
Haa.
Haye.
Marka Muuse wuu tagay, eelna wuu reebaya, sababtoo ah waa waxyaabaha guryaha danta guud in la gato qorshaha way ku jirtaa. Teeda kale waxaa hadlay wasiirka maaliyadda, wuxuu sheegay in Somaliland arrinteeda ay sagxadda taagan tahay. Somaliland waxay ku nool dhahaa laba arrin. Mid waxay ahaaday maxaa la yidhaha ganacsiga caadiga ah oo waxyaabaha kala goosho oo deked kasoo dego oo Wajaal iyo meel kasta ka gudbo oo maxaa la dowlad deegaanka aado, dhanka ACC aado, waxyaabahaas oo dhan. Midna waxay ahaayeen xoolaha nool. Marka wuxuu sheegay xoolaha nool weli way shaqeynayaan, waxa laakiin sagxadda taagan oo ganacsiga kale waa yiri. Ganacsiga localka ahna wuu dhamaaday, kii ACC aadi jiray wuu ka baxay meesha, kii aadi jiray dowlad deegaanka meesha wuu ka baxay. Marba haddii laysku dhacay waa la kala shakiyey, waa la kala leexday. Arrintaa marka waxay keento dhahay in Somaliland dhaqaalaheedii oo hoos u dhacay, sagxadda uu taagan yahay. Marka Somaliland dee marba marka ka dambeyso waxyaabo la yaab leh ayaa kasoo baxay, ayadoo saas ay jirto, dhaqaale la-aantaas ay jirto, tabardaradaas ay jirto, oo maxaa la yidhahdaa ayagu dhexdooda isdagaalayaan. Haddana wuxuu ku leeyahay dowladda federal Soomaaliya lama hadlayno, Soomaaliya lama midoobeyno. Haddaan Soomaaliya la midoobin, maxaa haysataa adiga horta meel ku yaal? Dekada Berbera isku dhamaatay, DP World wixii soo dhaca DP World qaadato, wixii kale oo maxaa la yidhahdaa meesha yaalla ma jiraan. Ciidamada mushaar la'aan loo leeyahay, 200 askari oog taagan oo maxaa la dhahaa hub aan haysanin ay ku dagaalamaan oo meel iska taagan qoryahooda.
Rasaas ma haystaan, dawo ma haystaan.
Noloshii dhanba halkaasay maraysaa. Haddana wuxuu ku leeyahay annaga goonisitaagan lagama hadli karo, maxaa la dhahaa in Soomaaliya lama hadlayno, waa inaan macarka aan saas ku kala joognaa. Haddii kale waxaan ka wada hadli karnaa qadiidaheena kale iyo xiriirkeena kale iyo sida annaga Somaliland u go'i lahayn ayaan ka wada hadlaynaa. Teeda kale wafdi ayay u direen Masar oo waxay dhahay urur goboleedka IGAD looga soo raadiyay aqoonsi.
Ma xilligan?
Ha, urur goboleedka IGAD ayaan aqoonsi ka rabnaa inay Somaliland aqoonsadaan, dal madax banaan oo aqoonsadaan.
Haye.
Somaliland marka hadda maxaa u hara lagu aqoonsadaa? Waay Burco iyo Hargeysa iyo maxaa la yidhaha Berbera ma lagu aqoonsanaa? Ilaa meel kaloo harta ma leh, inta kale waa isku dhamaatay. Meel kale maanta la dhihi karo ma leh. Laascaanood way tagtay, Buuhoodle way tagtay, maxaa la yidhaha dhulkan reer Cergaaba ayaga gooni waaye, waa gooni budo gooni u tuman waaye, niman Warsangeli degan ma ogolo. Bohol meesha la yirahda calanka SSC laga taagay maanta Somaliland gudaheeda, oo meesha maxaa la yirahdaa gobolka Sanaa ka tirsaneed, saasaa loo kala yaacay. Gobolka Awdal waa aragtay, Nimcaan Hilaac iyo Axmed Samatar waxay leeyihin waa goynaynaa, dhaqaalaan ku bixinaynaa oo Somaliland ka goynaynaa. Maxaa soo haray marka? Waxba soo ma harin. Sagxadda ayay taagan yihiin, dhaqaale la-aan iyo wax walba ay noqoto. Haddana wuxuu ku indhacad yahay Muuse Biixi inuu dagaalami doono, Somaliland inay soo kabsan doonto. Ganacsatadana waxaa lagu qasbayaa in mid kasta 2.5 milyan doolarka Mareykanka oo miiska soo saaro, haddii kale ganacsigiis la xiri doono.
Masar marka maxaa ka jira de waa su-aale.
Ya, waxba ma jiraan dee. Masar dee waxaa waye urur goboleedka IGAD ayaa halkaas kulan ku yeelan doona. Marka intaad tagtiin waxaa ka sheegtiin oo dowladda Masar lasii wadaagtiin in Somaliland aqoonsi loo raadiyo. Marka dee waxaa maqli jira nin daad qaaday xumbo cuskan mogta. Somaliland waxba ma hayso, marba mar Ingiriiska la aaday, baarlamaanka Ingiriiska fadhiisanayo, Somaliland waa la aqoonsan doonaa, kan wixii marba meel lala aaday. Hadda waa eber. Yoweri Museveni waatuu yidhi aqoonsi iyo kala go' wax la yidhaha Soomaaliya ma jiro, African ba midee rabnaa yiri. Africa ayaa waxaan ka dhigi rabnaa hal baasboor inay qaataan. Wadan hadda kadib lagu soo daray adduunka ma jiro. South Sudan dhibka laga maray iyo dhaqaale la-aanta iyo baahida iyo kabid la kabay ee urur goboleedka IGAD kabayaan ayaa aan dareensannaho yidhi, iyo dhibaatadan ka marayno. Marka wuxuu yidhi wax dambe oo la kabayo, wax miisaaniyad dambe oo qof lagu bixinayo ma jirto, mana ogolaanayno yidhi waddan kaloo go'a. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Somaliland waa isku dhiiqatay. Muuse Biixina weli wuu indha cadeynaya, wuxuu leeyahay warsaan macquul maahane, marna Jabuuti ku ordaa, marna wuxuu leeyahay aqoonsiga rabaa.
Waan garanay ninka lagu magacaabo Gooniyo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaynaan dul tagin koonfurta Soomaaliya, bal nimankii reer Khaatuma iyaga maxaa ku dambeeyey?
Reer Khaatumo ayaga dumaashaada ku jiraan.
Haye.
Aroosyadooda, dib u dhiskooda magaalada maxaa la Laascaanood aadaa loo dib dhisaya.
Haye.
Waxbarashada waa la dhisayaa, waxaa la dhisayaa goobihii maxaa la ganacsiga, meelihii madaafiicda ku dumay, hubkii iyo qaraxyadii weli laga aruurinaa. Inkastoo shalay wiil yar qarax uu ku qarxay ee labana ku dhaawacantay, midna ku dhinteen, haddana wixii weli waa la daba taagan yahay. Maxaa reer Dahar, dhalinyarada gabdhaha reer Dahar ayaa waxay soo gudbiyeen gaadiid wax lagu dhiso iyo kuwa wax lagu faago oo wax lagu qabto ay magaalada Laascaanood keeneen shalay. Marka magaalada waxaa umalaysaa in loo gurmanayo, dhaqdhaqaaq weyn oo ka jiro, xijaara soo gaaray oo markaasi dadka maxaa la ka mid ah kasoo jeeda SSC khibrada ku biirinaya, booliiskii oo tababar u furaya, jiida hore oog ayuu booqday. Waxyaabahaas oo dhan waxaa SSC waxaa waaye nabad iyo neecaw ay markana xalay 6 saac habeenimo ayay shirayeen.
Oo markaas ay ka wada hadlayeen waxqabadkooda, dhaqdhaqaaqooda, mustaqbalka wax horyaal ayay ka hadlayeen. Marka SC waxay leeyihiin annagu waxaan noqonaynaa maamul goboleed lagu daysan doono Soomaali, markay noo imaadana wixii aan qabanay iyo wixii aan la imaan wayna weydiin doonaan. Marka waxaan sameynaynaa horumar aada u weyn, dhexdeena amnigaan suganaynaa, waxaan kaloo la dagaalamaynaa nimanka Somaliland haddii lacag nagu soo xadgudbaan, diyaara unahay inaan la dagaalano, sababtoo ah dhulkeena iyo deegaankeena ayaan joognaa. Dadka naga qaxaya noo soo laabtay, qorbi joogtii imaaday, dadka SC ka soo jeeday oo meelo kala duwan iyo Puntland iyo dowladda Soomaaliya jiray ayaa yimid, kulli waa la isfahmay. Marka dad oo shumac u shidan yahay ayay noqdeen ree SC. Somaliland marka waxay rabtaa shumacaas u shidan ree SC inay damiso, ee mar walba dagaal iyo waxaan loo joogin ay kala dabooreysato. Marka meel wanaagsan maraysa arrintaasi.
Ee koonfurta Soomaaliya haddaan dul tagno, dagaalada xay ku dambeeyeen, maxaa ugu dambeeyey?
Horta dagaalada ugu cuslaa waxay ka dhaceen meel yiraahdo Ciid Ciidka iyo Cali Fool Dheere iyo Mahadaa inta u dhexeyso. Halkaas waa meel howd ah, waxaa isku bahaystay niman 300 oo shabaab ah. Sidii loola dagaalamayay 100 waa laga dilay, 200 hadda meesha ku soo hartay oo qayb ka mid ah dhaawacyo ay yihiin. Marka waddo ma haystaan, jidadka dhan waa laga xiray, dhanka Cali Fool Dheere laga xiray, dhanka Ciid Ciidka laga xiray, dhanka Mahadaana waa laga xiray. Maanta marka meeshaas waxaa gaaray ninka lagu magacaabo Cali Guudlaawe, wuxuu geeyey xoolo oo loo qalayo, maxaa la yihahdaa, ciidamada halkaas ku dagaalamayo. Dagaal aad u qaraara dhacay. Shabaabka marka go'doon maadaama ay ku jiraan, waxay telefoonay dirsanayaan, waxay leeyihin ma isdhiibnaa, xaaladdu waa nagu adag tahay, saan wax yeelnaa. Nimankii ragga sare oo amiiradooda waxay leeyihin isdhiibina, meesha ku dhamaada.
Ya.
Meesha ku dhamaada ay leeyihin labadiina boqolba, idinkoo jihaadayo dhinta intaad isku dhiibi leedahay murtidiinta.
Haye. Haye. Waa jihaadkaasi, haye.
Ha, jihaadkaas waaye.
Haye.
Marka ayaguna waxay leeyihin warniyo hadda 100 waa naga tagtay, haddee labadana boqolna marka u yaraato 20 30 waa naga dhaawace, saan ma sii ahaan karne, galaas biyona qofku uma shubaayo, reebaadiyihii dadka waana naceene, nimayo aan is dhiibno, dowladdu say rabto ayada ha naga yeesho, gacanta aan taagno, hubka waa naga sii dhamaanaya, meel wax nagula soo gurmaya ma jirto, diyaaradda wax nagulama keeni karo, meeshan waa meel hood ah, saan u dhumanayno good ugu jirno, xaaladdu waa nagu xumaata, mar duqeyna ku socoto. Marka rafaad ayay nimanka ku jiraan. Marka waxaa kaloo jirto in Ceelbuur ayadana la qaban rabo oo ciidamada dowladda ayana loo diyaariyey, fasaxiina oo u dhamaaday, oo hadda 20 bir fasax madaxweyne uu siiyey, madaxweyne waa soo laabtay, Dhusmare ku sugan yahay. Arrinta marka waxay noqonaysaa guul ayay noqonaysaa. Maanta xataa waxaa la leeyahay galabnimadan waa la duqeeyey shabaabka deegaanadan Shabeellaha Dhex ku sugan, gabi ahaantood waa la duqeeyey, shabaab fara badan halkaas ku dhintay. Marka waxyaabahaas oo dhan marka laisku soo wada duubo, waxay noqonaysaa maalmaha soo socdo la dagaalanka shabaab ayaa toos u bilaaban doona.
Kaas ee laftigiisu ka faallooda koonfurta iyo weliba waqooyiga dalka Soomaaliya ayaa istuudiyaha igu weheliya. Balse daawadayaal, sida caadada inoo ahaydba waxaan ku horeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo weliba dagaalka si adag uga curtay, aan idhaahdee, magaalada iyo magaalada Baabili meel aan sidaa uga fogeyn iyo weliba xeryaha Qolaji ee dowlad deegaanka Soomaalida. Doctor Shidow, soo dhow.
Waan dhowahay saaxiibe.
Haddii aynu ku horeyno xaaladda qallafsan ee soo wajahday, aan idhaahdee dagaaladan qallafsan ee hadda ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, dib baynu ugu soo noqon doonaa, laakiin bal waxaan rabaa inaynu marka hore ka hadallo bal nimankii TPLF oo hub uruursi ku jiray, haddana waxaa kaloo ay wadaan in ay bayaan soo saareen oo ay dowladdii, aan idhaahdee, ra'iisul wasaare u hanjabayaan. Xaggee wax marhayaan?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Xoogaga TPLF waayadii ugu dambeysayba kulan xasaasi ah ayay yeelanayeen xisbiga iyo golaha dhexaba guud ahaanba. Markuu xisbiga Barwaaqo meesha iyo u holeelay Naasireed, ayaguna waxay iskugu yimaadeen hool ku yaala magaalada Makale.
Ila waa xisbi ballaaran laftigoodii.
Ayaguna xisbi ballaaran oo dee BB la tartamaya ba. Waa xisbiga keli ee BB la tirsada waaye, ama maaragtay jawaabta celiye waaye, hadal celinta ku sameeya xogagan BB ku sameeya waaye.
Haye.
Shirweyne qaran bay qabsadeen ayaguna. Markuu xisbigaas shirweyne qaran qabsadeen, qudhigoodu taageer xisbiyada ka raadsanayaan oo dowlad deegaanada inay ku samaystaan ay rabaan waxay xiniyooda fulay. TPLF usbuucan oo dhan kulan baa u socday. Maanta warmurtiyada waxay soo saareen 7 qodob ah oo ay kaga hadlayeen heshiiska ayaga dowladda Itoobiya dhex maray. Horta heshiiskan waxay sheegeen inuu ka mid ahaa qodob xuquuqul insaanka loogaga hadlayay oo ahaa inay hay'adda xuquuqul insaanka ee maaragtay komishinka xuquuqul insaanka dalka Itoobiya in ay gobolka Tigray ay ka howlgasho, ay si madax bannaan u shaqeyso, kadibna ay hay'adaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ay u gudbiso. Dhowaan waxaa gudbiyey jalwad, waxay gudbiyeen baaritaan ay sameeyeen komishinka xuquuqul insaanka dalka Itoobiya ee Qaramada Midoobay gudbiyeen. Qaramada Midoobay waxay ku sheegtay Abiy Axmed inuu weli sii wada xasuuq iyo dil dalka Itoobiya ka sii socda, dembigii gobolka Tigray ka dhacayna ay Qaramada Midoobay hayso iyo xasuuqa ka dhacay oo Itoobiya lagula xisaabtami doono. Marka Itoobiya waxay sheegtay inuu barnaamijka soo gabagaboobay oona hadda baaritaan dambe gobolkaas laga sameynayn. Marka TPLF waxay dhan way sameynayaan.
Dowladda maxay tiri? Kama sameynayaan baaritaan halkaas. Tigrayna waxay leeyihiin way sameynayaan. Halkaas waa la hadal dhaafay. Haddana Tigray waxay dhaheen dowladda lix qodob bay dowladda ku eedeeyeen oo ay leeyihiin dowladdu waxay dhaheen shirkii ka dhacay Pretoria iyo kii Nairobi ka dhacay weli waa qabyay dhaheen. Annagu inaan dowladda ku biirro oo dowladda Ethiopia ka mid noqono oon maaragtay siyaasadda iyo fagaarayaasha ka soo dhex muuqano, waxaa ka horreeya bay dhaheen in ay dowladda Ethiopia ay fuliso heshiisyadii. Waxay dhaheen gobolka Wolqeyt annagu waxaan u diyaarsanaa inaan xoreyno, ciidamadii xoreyn lahaa ee maaragtay dhulka Tigray soo celin lahaa yaan u diyaarinay dhaheen. Dowladda Ethiopia fariin waxay u direen hadday gobolkaasi gacantooda ku soo celin weydo oo dowladdu maalmaha soo socda ay jawaab ka bixin weydo, inay tallaabo aan la mahdin doonin ay qaadayaan. Horta qodobkaas xaggaas u dhigeen. Sidoo kale waxay dhaheen hadday dowladdu ay ka shaqeyn weydo qaxootiga Tigray ee qaxay ee Suudaan iyo gudaha dalka ku barakacay, haddii sida ugu dhaqsaha badan xuquuqdoodii iyo dhulkoodii la burburiyey iyo ayaga sidii dib loogu soo celin lahaa ay dowladdu dhaqaalaha u bixin weydo, ayadana inay ka tashanayaan. Sidoo kale TPLF waxay sheegtay inay ciidamadoodu ay u baahan yihiin qalab military inay dowladdu soo gaadhsiiso. Maxay qalab military gaadhsiin Ethiopia? Ma Tigray bay isku hubeen? Iskuma hubaynaysee, hubkay haystaan baa ka badan baa iyaga.
Waa saas.
Ha, iyagu qalab bay leeyihiin nasi, laakiin qalab nasi kama ahee, dee waa lasu jaakiraya meeshan, waa in hubkeen waaye aan kugu dila hadhowna, saas oo kaleeto waaye. Sidoo kale waxay sheegeen xooga gafaano inay dembiyo waaweyn ka geysteen gobolka Axmaarada, ay dad laayeen u dhashay qowmiyadda Tigray, taana in ayadana jawaab ka bixinayaan, ay kula xisaabtami doonaan. Sidoo kale waxay sheegeen inuu militariga Ethiopia una isku dheelitirnayn, ayadana taasna waxay dhaheen waa ayadana go'aan baan ka gaadhaynaa. Marka waxaad moodaa Tigray iyo Abiy Axmed inay hadda mar kale ay isu dheel qaadeen ayaad moodaa, inkasta oo dagaalka Tigray iyo maaragtay iyo dowladda Ethiopia laga yaabo inuu mar kale qarxo oo nimankana dee aan ahayn niman laga adkaado. Sidiisaba ninka haddii laga adkaado oo meel la saaro oo sidii doona laga yeelo oo loo soo magacaabo nin yes maanaha oo la dhaho waxaa samee, wixii arkaba soo xir, waxaas dilo, wax laga adkaaday waay. Laakiin nimankii kula dagaalamay ee faraha iskaga gubateen ee guusha kaa sheegtay ayaa weli meesha jooga. Marka Abiy Axmed dheriga maxaa la dab ood si u kala korsaa loo kala qaadaa. Asaga hadda Tigray waxay doonaan ha ku hadaaqaan, waxay doonaan ha sheegaan, jawaab uma celinayo. Sababtoo tahay wuxuu yahay inuu hadda iskuma furi karo laba furmood, furan Axmaarada ku furan xisbiga Barwaaqa wakaa qiimeyntii u socotay waxba uu ka suurtageli waayey oo dee wixii baaba dagaalkii baaba soo cuslaaday ee baashu weji kale ayay yeelatay. Marka ra'iisul wasaaraha Ethiopia barnaamijyo badan baa ku soo fakaday oo sidii la moodayay wax uu noqon waayey, xaalad dalkaaba khalkhal gashay, amankan iyo siyaasad cusub iyo wadan nabad oo degan baa ama isku shaandhayn ama wax la sameeyaa. Qiimeyntii Aadan Faarax baa soo xidhay, Aadan Faaraxna guulo waaweyn ayuu ku tilmaamay. Marka gobolka Axmaaradana dagaalo culus baa ka socda oo Faana iyo dowladda Ethiopia dagaalada ugu khadhaadha ayaa hadda soconaya. Dowladda Ethiopia duqeymo culus ayay fulinaysaa, isla caawadan ay fulinaysaa, oo goobo badan oo maaragtay ganacsi baa qiiqaya oo gantaallo ku hubteen, meelo ay xooga gafaana joogin baa gantaallo ku hubteen. Marka dagaalka dalka Ethiopia aad iyo aad buu culus yahay, wax la saadaalin karana maaha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shidow. Waxaan rabaa bal Qolaji, dadku wayna dhageystaan mar walbaba xaaladda Qolaji bayna daneeyaan. Qolaji maxaa ugu dambeeyey iyo duulaankii Oromada ay ku doonayaan deegaano horle inay ku qabsadaan?
Qolajii 10-kii galabnimo weerar baa ka bilowday.
Haye.
Dagaal saddex jaha ayaa bilowday.
Haye.
Nimanka Oromada barnaamijka uu ka go-an yahay, barnaamijka inay dhul qabsadaana ay Soomaalida qaxiyaan uu ka go-an yahay. Inkastoo warkeena dambe qodob xasaasi ah oo dowladda deegaanka Soomaalida ay ku dhaqaaqday aan ku sheegi doono Ha, warkeena dambe.
warkeena dambe. Hadduu Ilaahay yidhaah.
Ha, qodob xasaasi oo xiise leh oo dadka Soomaaliyeedna si weyn u anfici doona aan ku sheegi Ha, aan ku sheegi doono.
Farax gelin doona.
Laakiin dagaalkiibaa yaa dib soo laba qarxay. Nimanku 10-kii galabnimo ay dagaal saddex jiha soo qaadeen. Dhan qayb waxay ka soo qaadeen dhanka Likaale ayay weerar kaga soo qaadeen, dhanka Haradigidna ayadana weerar bay ka soo qaadeen, dhanka kaleo dhanka buurahana ayadana weerar bay ka soo qaadeen. Saddexda jawaab waa laga hortagay dee Soomaalidu dhufayska ku jira. Sidiisaba nin weerar ah oo maalin kasta soo diyaar soo ordaya dhufays baa loo galaa, soo baa dhabarka ama madaxa laga togtaa.
Waa saas.
Marka maalin kasta way jabaan, maalin kasta meyd iyo dhaawac bay ka cararaan, way ka tagaan. Soomaaliduna meydkoodii dhaawacoodii bay aastaa, halkay ku sii sugtaa, way soo noqdaan, waxay ka tagaan baa laga reebaa, way soo laabtaan. Marka dagaalkani wuu socdaa. Maanta waxaa dad Soomaali ayaa xabad la dhaceen oo shan qof oo Soomaali ah oo rayid ah ayaa dhaawaceen, ruux la arkay lowga ka togteen, xabad iskala dhaceen.
Xagee marayeen marka dadka?
Dadkaas jidka goy meel jidka oo laamiga isku xidha Baabili iyo Qoloji, halkaas meel dad Soomaali bahasha ku haleeshay. Marka intay qabteen bay halaal xabad ku dhufteen, naftana mayna ka qaadin.
War in dad iska raya.
Dad iska rayid oo shan qof ah bowdyada ka wada togteen.
Haye. Haye.
Waa ku xumeyn, waa Soomaalida inay dhaawacaan bay rabaan.
Oo meesha ka bixiyaan.
Ah, Soomaalida wada dhaawacan bay rabaan nimanku. Hadda shan toddobadii beri ay soo weerareen ba Maalin qof rayda dilin male.
Haye.
Maalin wiil 10 jir ay ku dhufteen xabad.
Haye.
Maalin kale gabadh yar oo 14 jir ay dileen.
Laakiin haddii nimanku waa nin fiican, waxaa la xabadda kor u ridaan dhadhadhadhaw.
Dee nimanka adaaba ku tilmaamay logosida ku tilmaantay mogta sida xabadda ma hooriyaan.
Hay.
Ninka oromka markuu jilibka dhigo xabadda inuu nin ku ridayo ma uu xaqiijin karo.
Eh. Hay. Uu iska rido un jihada.
Meesha horteeda bababababab markuu qori ka dhamaada dhabarka ma jeedin.
Hay.
Intay baashu dhacayso ama buur ha ahaato ama geedo dhexdooda ha ahaato, markay qabqabab dhahda baashu oo fi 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 bilaa jilibka nin wal meeshiisu dhigo halkaa unbu ku afuufi.
Eh. Mm. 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 Hay.
Xaggan wax ka soo dhacan waa deg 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 deg.
Hay.
Meesha Soomaalidu intay fadhiisato uu kolba hal xaba meesha ruux madax baa ka muuqda nayda ku hayo, ayagu waa deg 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 15 minute iyo qiiqa boor bay kugu kicinayaan.
Mhm.
Soomaalida way u gaban marka si libaaxa maaragtay markay lodu soo socoto ku soo qulqulaysa uu dhabaca uu hadda burka cawska ku gabadaa libaaxu, burka cawska dhabicin say soo socoto soo socoto uu ka dhex boodaa.
Hay. U dhabacdo. Isku gabiyo. Mhm. Soomaalidu waa libaaxee. Mhm.
Oromada markii halka xabay ugu horreeya la dhex dhigo dam la siiyo halkaas jilkooda dhigi, nin walba 30-ka qori ku jirto bixin.
Mhm. Mhm.
Intaasaa loo dhegeysan marka waa loo aamusay, hal xabada laguma soo ridayay. Waxay moodayaan inta ay fuufaan in laag lagu afuufayo.
Mhm.
Markuu arko qorigoon oo wax ka soo baxayaba jir hal mar ay dhabarka wada jeedinayaan jagac laba laba saddex saddex baa laga dilay marka oo dhabarka laga tago halka ku reebayaan fish.
Mhm. Hay. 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 Way carareen ba.
Haddana beri halkaa lagu sugi burka cawska lagu sugi loogu sii gabanaya.
Hay.
Marka nimanka Oromada way quusan laayihiin. Barnaamijka wataana waa barnaamij aad u culus oo ka dhanaha Soomaalida. Soomaaliduna way ogsoon tahay kursi gaaban baa laiskugu fadhiyaa.
Mhm.
Marka waxaan leeyahay Soomaalida Oromadu ha la sudayaan, dowladda Itoobiya cadaalad samayso, ha la sudaayo dadkan, yaan la soo dhexgelin.
Mhm.
Abiy Axmed iyuuna meeshan ciidamadiisa ku sugan Baabili ee fadhiisinka weyne militariga kule ee maalin kasta hubka soo siinaya ee haddana ciidamo militari lagu soo daraya intii dharka laga soo bedelo le ka garab dagaalama, ha la joojiyo waxaas.
Mhm. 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 Mhm.
Dadku waa Etoobiyaan, dhulka waa la wada leeyahay, dhulka waa dhul Soomaaliyeed.
Ee wad
Diri dhabaad soo qaadateen, saa u soo socoteen ilaa Baabili qaadateen.
laakiin Mhm.
Baabili hadda maanta muuqaal ay Soomaalida ka soo qaadeen, waxay leeyihiin dhulkan waa guryihii Soomaalida bis, hal nin Oroma guri kale, haddana guri dad lay wada degiin ama maanta guryihii Soomaalida la wada degeen ay furihii qaateen.
Mhm. Mhm.
Ma fahantay? Sidii ay Diri Dhaba ay ugu samayn jireen Soomaalida, laba mid soo gal, ama gur ama guriga iga kiraysa dhihi jireen, ama gur ama guriga iga kirayso oo guur oo guriga iskaga tag waan qaatay ama iga kiree.
Mhm. Mhm.
Markuu kaa kireeyo beri maalin kire kumuu siinayo. Waad u iman waxaad leedahay gurigan kaa kirey kiraysiisii aaladii aabbaha la kirey irida maalin baan ku war kule.
Aga.
Oromada waa saas, Diri Dhaba saas ku qaadatay mugti say u soo gelayaan ay lahaan guryaha naga kireeya, waa laga kireen.
Hey. Hey.
Marka laga kireeyo dib uguma soo noqonaysa, wuu bixinaya kiraba. Berri wuxuu kale anoo Oromada leeyahay guriga kirays, guriga dhulkan waa dhul Oromo ku leeyahay. War wax gurigan kaa kiraysta male, iridaa ka bax ku dhihi. Markaad meesha sharciga sa tagtaan asagaa loo saxiixi, isagaa la siinaya, wax walba ayaga siinayaan. Marka dadka Soomaalida Dirdhaba saasa laga soo raray, Baabilina ayaana saasa lagu qaatay.
Waa.
Oo markay ay ciladii iyo khilaafkii dhibaatadii joogsan weyday ayaa waagaa ninkii joogay ee ina baalkii ama ina qalin lama kii madaxweynaha waqtiga Baabili bixi maaha
Mhm. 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 Waxuu ahaa
jiirka qalin muxuu ahaa magaciisa?
waa kii dee ninkii Ciise dee.
Haa, kii baa bixiyey.
Mhm. Ina Jibri maaha, Cabdi Jibriil.
Haa, Cabdi yaa bixiyey.
Mhm. Mhm.
Oo markii xaaladda dhimaan weyday hadda xaggee u socdaan?
Mhm. Mhm.
Qolaji horta waxay rabaan meeshan inay qaataan oo qaxootiga ay raraan. Qaxootiga waxay dhahaan gobollada dowlad deegaanka Soomaalida la kala geeyo, qolo walba gobolka uu reerkooda dego ha u guurto, annagaa rabnee oo aan qaadanay leeyihin.
Hay. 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 Hay.
Kadib soo soco Jigjiga kugu iman doonaan.
Waa saas.
Jigjiga markay yimaadaan waxay ku dhihi doonaan guriga kiree. Dadkeenu way cararayaan. Ayadoo waxaa arki dhagax buur loo soo didaya, arki dhagax buur la sii marayo.
Hay.
Marka barnaamijka Soomaalida waa inay si dhaba u wajahdo. Waqti adag baa lagu jiraa, waqti siyaasad lasku qabsada lama joogo, waqti las mucaarada lama joogo, dagaal baa socda. Dagaalkaas waa in loo midoobo.
Waxaa kaloo jira oo iyadana warkeena dambaynu ku daraynaa qodobka, isagana waa qodob xasaasi ah.
Eh.
Waataynu baahinay magaalada Qabridahar masaajidkii ee Cilmi Dheere ee albaabada laysugu dhuftay.
Mm.
Waxaaba la iisoo qoraba dad fara badan oo dowlad deegaanka jooga ay iisoo qoreen, iisoo sheegeen in masaajidkaasi keliya uusan ahaynba.
Mm. Masaajida dowlad deegaanka ma loo socdaa?
Masaajidkii Shilaabe ee weynaa ee kutubta lagu akhrin jiray noocaasoo kale ah albaabada laysugu dhuftay.
Mm. Maba dhaweyn kaasi.
Waxaa kaloo laysugu dhuftay asagana kuwo kale oo gobolka Doolo ku jira.
Doollo waa hore la qaatay iyada.
Marka waxaaba la tilmaamayaaba shub Qabridahar tuba waaba kii ugu dambeeyeyba.
Qabridahar meel waxay ahayd baa lalahaa odaygan yaa meesha ka soo saara oo waayadoo dhan saa loogu wareegeysanayay.
Haye. Haye.
Raq maaragtay meel yaalo libax ku fadhiyo, raq meel taalla oo libax ku fadhiyo.
He. He. He.
Dhurwaa markuu yimaado muxuu sameeyaa?
He.
Wuu dul weeraa, wuu dhahaa, wuu dul weerayaa.
Aad.
Masaajidkan weligaa lagu wareegi jiray, 5 sano waa lagu wareegayay.
Haye.
Haddaa loo soo daatay, hadda ayaa loo soo daatay.
Haye. Haye.
Masaajidii, tuulooyinkii, degmooyinkii, gobollada kale waa hore la soo liqay.
Haye.
Marka meesha qorshe culus ayaa ka socda. Dowladda deegaanka Soomaalidana rag bay garab siinaysaa.
Haye. Haye.
Dowladda deegaanka Soomaalida qoliga waa inuu sinaato. Meesha aan Itoobiya ka farayna inay dagaalkan ay dhexdhexaad ka noqoto, waa inay dowladda deegaanka Soomaalida siyaasadda diinta ku salaysan la isku haysto ee la siyaasad diinta la siyaasadaynaya.
Ehe. Mhm. Mhm.
Waa inay dowladdu dhexdhexaad kaato. Ma fahantay? Rag ways yaqaanaan cilmi iyo waxaa loo laaban xaqiiqda loo laabanaya. Dee nin walba waa wixii kitaabkiisa soo kala baxaya.
Hadda maya, nimankan intay dowladda futada la galeen iyo nimanka nidaamkan Cagjar ee nimankii kale furaha ka maroojinaya.
Dee taasi waxaa la rabaa qudhooda inay xiniyahooda fuulaan. Adaa ka fac weyn.
Haye.
Nin shalay yimid.
Ma hadda shalay ba yimaadaan, maxaa
Nin shalay yimid meesha kaa qaato. Qudhigaadoo adaa isdaciifinaya. Meeshan 1000 sanaad haysatay. 1000 sana haddaad nin shalay yimid intuu kaa qaato gurigaa ka hor.
Waa xumi wey.
Waa sida Ormadu ay leeyihin ama naga kira ama ka tag. Marka masaajidka ama nagu soo wareeji ama waa lagu xidhi waayo. Halkaasay maraysaa.
Haye.
Marka deegaanka wuxuu leeyahay deegaanka ducuu u baahan yahay.
Maya, duca uma baahnee.
Dagaal buu baahan yahay.
Duca uma baahna shidow.
Meel waxaa la yidhi ninay shantaadu kaa reebay sharci kaama reebay Soomaalida dhahaa.
Duca uma baahnee. Nimankan masaajidii laga xidhxidhay. Anigu waxaan leeyahay Maya, ayagaan eedaynayaa.
Ayagaad eedaynaysaa? Haye.
Intay isugu soo yimaadaan inay dhahaan maca Etoobiya waan ogeysiinaynaa oo wallahi hubka intaan Ha, dagaal aan la mahadin doonin inta hubka qaadano.
Wallahi dagaal aan la mahadin doonin. Dagaalka culimada.
Culimada ma aha. Dagaalkii dee waad garanaysaa wadaadada casriga.
Kala baxa.
Ha, kala wadaadada casriga.
Dagaalka kala baxa.
Ha.
Adigu culimada diinta isku haysata. Dagaalka dhex maray.
Hadda may wadaadadii hore iyo
Soomaaliya tii Soomaaliya kharibtay baad noo soo wadaa markaas.
Maya.
Anoo laga heshiiyaan le baash.
Ma ha laga heshiiyaa leeyahay. Laakiin Maya, waxaan kuu soo wadaa.
Taa Soomaaliya noqotay saa noqoto. Meesha foomafta isu bedeli.
Sultan, waxaan kuu soo wadaa. Meesha horta sideeda waxaa la yidhahdaa culimada casriga iyo culimadii horaa la dhahaa. Intaa looma dhaafin mugta.
Haye.
Nimanna waa nimana ka casriga, culimada wadaadada casriga la dhahaa.
Culimo reer magaala.
Reer magaala dee.
Haye.
Iyo kuwii hore.
Dee reer magaala baan soo dhaweysan ilbaxne baadiyahan ka soo baxne.
Maya dee ilbax.
Geedaha hoostooda ka soo Maxaa la wax la socda?
Hadda waxbaa la socda dee baasha mugta. Waxbaa la socda si wadaadadii hore loo sheegay.
Ilbax la socda. Nimanka waxaa la yidhi meeshay tagaanba barwaaqada iyo waxaa la yidhi lacagta iyo roobkaas la socdaa la yidhi.
Iyo waxay baasha dee haygu jabin baasha.
Bas kor ooga bax baasha, kor ooga bax. Baasha kor ooga bax.
Halkaa inoo gelin, aad.
Baasha.